Bismi illaah walxamdu lilaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamedin wasaxbihi wasalim. Waa xaajigii, waa Suldaan Cali Nuur Diiriye. Maantay waxaa dhacay oo Muqdisho ka dhacay waa guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waxaa weeye Soomaaliya 32 sannadood ay tihi ku jirtay dastuur iska daba wareega oo aan meelna u socon oo laga shaqay waayey ayaa waddanka ka jiray. Maashaa Allah, guddoomiyaha baarlamaanka, labadiisa ku-xigeen, golaha shacabka, aqalka sare, waxaan leennahay hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leennahay. Soomaaliya waxaad og tihiin in badihii maanta Itoobiya u soo malabsanayso oo aad arkaysaan maamulladii waddanka ka jiray qayb ka mid ah inay hadda ka saxiixanayaan. Dalkuna hadduusan xoog iyo siyaasad midaysan helin lagama guulaysan karo cadowga awoodda badan leh ee waddankeenna ku soo jahaysan. Maantay baarlamaankii Soomaaliya tiirkii aboorka lahaa oo ugu xumaa horta waa jebiyeen. Ilaahay ha guuleeyaan leennahay. Maantay dastuur madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, dowlad ciddii la raba laga dhigi karo, ciddii la rabo hadday rabto hal jufa ha noqoto. Waxaannu rabnaa wax la wada oggol yahay oo la wada leeyahay iyo go'aan meel ka soo baxa. 12 go'aan ciduna kuma shaqay karto, ciduna kuma shaqay karto. Marka maantay waa guulaysatay Soomaaliya. Dastuurkii lugooyada ahaa oo laga dhaqaaqi waayey, oo Farmaajo wax ka qaban waayey, oo Sheekh Shariif wax ka qaban waayey, oo Xasan Sheekh Maxamuud 12-ka isbaara loogu dhigtay, oon ognahay dhibka Soomaali oo u geystay, maantay tiirkiisii ugu xumaa horta waa laga soo gudbay. Maantay Soomaaliya dowlad lacag samaysan karta, ciidamadeeda dhisan karta, cidday rabta madax ka dhigi karta, 4.5 iyo balaaye iyo anaa reer hebela laga soo gudbay ayaa ii muuqata. Guul iyo gobonnimaan leennahay. Maashaa Allaahu, waan soo dhowaynaynaa xildhibaanadii ka qayb qaatay oo siyaasiyiinta ahaa iyo ragga dalka u damqaday. Waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Anoo magaca Soomaaliyeed ee jaaliyadda UK ku hadlaya, waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Waxaannu diyaar u nahay dalkeenna siyaasaddiisoo mid ah inaannu la shaqayno oonu shacab caadiya noqonno. Maashaa Allaahu, maashaa Allaahu. Dowladnimo kama sokaydo meel oo dhar ka soo baxo oo dhar cid walbaa meel ka bixinayso, dal kuma dhismo. Kabani maanta haddaad furato 12 manager ma yeelan karo, waa inuu hal manager iyo duty uu shaqada u diro uu leeyahay. Guul iyo gobonnimaan leennahay. Dowladaha IGAD, Jaamacadda Carabta oo soo dhoweeyey gardarrada Itoobiya ay dalkeenna ku maagaysana waa ku faraxsannahay. Ciidamada maantay Soomaaliya waxaan leennahay waad guulaysateen, dalku waa guulaystay. Ilaahay waa naga saaray tiihii iyo baarlamaankii jawaanka lacagta ku qaadanayey oo subax kasta inta riyooda berri yaa ridnaa, saa dambe yaa ridnaa arrinkoodu ahaa, waa soo dhaafnay. Soomaaliya ha guulaysato. Soomaaliya guul baan leennahay. Soomaaliya guul baan leennahay. Soomaaliya ha israacdaan leennahay. Soomaaliya dalkeeda iyo diinteeda iyo dhulkeeda ha difaacataan leennahay, bad iyo biri. Guul iyo gobonnimaan leennahay. Waa anigoo ah Suldaan Cali Nuur Diiriye oo ku faraxsan guusha ay maanta gaareen baarlamaanka labada gole ee golaha shacabka iyo golaha senadka. Khayr baan iniin rajaynaynaa. Shaqadu waa bilaabatay, saa ha ku socoto. Dowlad iyo shacab ha la kala noqdo, dowladu ha adkaato. Haa, dowladu ha adkaato. Wax isla isku baawarahu meel ma gaaraan. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Saaxiibbadayda intaa dhibsan doona, walaalayaalow, danta guud, danta guud dibbaha lagu dhuftay daqarradii gaaray oo yidhi, walaalayaalow, danta guud aan u soo jeesanno. Dan gaara iyo reer hebel iyo maamulka reer hebel iyo nin hebelah difaaciisu meelna gey maayo ilaa dhulkeennii la hawaystay oo in la goobaysto aan gaarnay. Marka saasaan leennahay, maamulladu inay hoos ka soo dhisaan oo ay hawshooda hoose oo localka ah, local governmentiga qabsadaan ma xuma, laakiin ciidan qaran oo boliis iyo military iyo ciidamo bad intaba leh in la helo oo hal meela oo dharka ka qaata, maasha Allah weeye. Waan soo dhowaynaynaa.
Waa suldaankii oo leh hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.